Anigoo Jamiila Mudde Ukurow ah, halkan maanta aan iskugu imaanay Corner Tribe Youth xafiiskooda aan joogno, waxaana ka hadli haynaa arrin ku xisaabsan Xuseen Buulaxow. Xuseen Buulaxow waxaan leeyahay, ninka Cabdiqaadir la dhaha waa nin oo tolka u wato, waa nin Mandheera ay wadato, waa nin cilmigiisa iyo aqoontiisa heerkaas ay gaarsiiso. Inuu aflagaadooda ma aha Xuseen Buulaxow. Waxaana leenahay, Xuseen Buulaxow, aflagaadada jooji, nin walaalkeena ayaa tahay, aflagaadada waa laga fiican yahay, nin da ayaa tahay. Marka waxaan leenahay ha ka leexda Cabdiqaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin walaalkeena oday ah oo beryahan social mediaha ka dhex batay, hadalladiisii aan u dulqaadan waynay. Waxaan rabnaa bulshaweynta magaalada Mandheera inaan fahansiino, aan ogeysiino walaalkeenna Xuseen Buulaxaw hadallada uu ku hadlayo oo social mediaha uu soo dhigayo, hadal ay Corner Tribe cukaashinteeda iyo odayaalkeeda iyo dhallinyarada iyo maamooyinkeeda qabaan, culumi caamo ma aha. Waa hadal shaksi ah, hadal qaran e ma aha, hadal qabiil e ma aha, waa hadal qof keligiisa ku hadlay waaye. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino Soomaaliweynta magaalada Mandheera ku nool intay qabiilay ay ka kooban tahay. Xuseen Buulaxa warkiisa kasoo qaad ma laha. War ay Corner Tribe ay ku hadashayna ma aha, war ay Corner Tribe wadatana ma aha. Marka waxaan dareensiinaynaa, aan ogeysiinaynaa ninkaas walaalkeena odayga ah hadalkiisa ugu dambeeya uu shalay iyo daraad uu social media uu soo dhigay, uu leeyahay walaalkeena Cabdiqaadir Sheekh Xasan, haddana musharax u ah kursiga Mandheera East ama bariga Mandheera u taagan yahay MP, inuu nin ay Corner Tribe la soo baxda ay tahay, nin kursiga diyaar u ah inuu yahay, nin halgamo inuu yahay, dhowr jeerna usoo istaagay oo calafkiisana uu ku waayey, haddana weli uu quursanin uu taagan yahay. Ayaan rabnaa inaan Soomaaliweynta aan ogeysiino, nin keligiisa qunyar socod e ma aha, nin project qof u e ma aha, waa nin Soomaali weyn ay dhan ay wadato, ay Corner Tribe inta ay qabiilo ay ka kooban tahay, 11-ka qabiilo Corner Tribe ninay wadato waaya. Waxaana doonaynaa safarkan qabiilada kalena la degan inay gacan ay nagu siiyaan, liannahu 8 MP iyo Corner ay soo martay Mandheera East sidkeedii, laga soo bilaabo Aamin Sid ilaa yoomana hada walaalkeenna Honorable Cumar Saala ku fadhiyo, waa 8 MP. Waxaan doonaynaa inay MP-ga sagaalaad uu noqdo Cabdiqaadir Sheekh Xasan. Marka walaalkeena uu leeyahay ninkaas waa qunyur socod, waa nin project ah, waa nin la wato oo odayaal qaarkood hata iskaga been abuurtay, hadalkaas wax ka jira ma leh. Waa nin oo maxaa la jiray hadalkiisa kasoo qaad aan lahayn. Marka waxaan ogeysiinaynaa Soomaalida kale u gafina, waa raaligelinaynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa haddaan dhallinyarada Corner Tribe aan nahay. Marka insha Allah warkaasaan rabnaa inaan idiin sheegno Soomaali weyn ee Mandheera East ama Mandheera idil ee Soomaalida degan, insha Allah.
Arrintii ku saabsaneed oo ka soo baxday walaalkeen Xuseen Buulaxaawa uu ku cambaareynayey walaalkeen Cabdiqaadir, uu dhahayay ninkan waa project, ninkan waa saan. Dad muslimiin ayaan nahay, xilli Ramadaan waa lagu jiraa. Marka Cabdiqaadir wuxuu u taagan yahay Corner Tribe. Marka waa nin calafkiisa wixii Ilaahay uu siiye uu dadka ka dhex cuni doono. Marka lama garanayo hebel baa soo galaya, hebel baa soo galaya ma dhihi karno. Waxaa intaasi aan kusii daraya, weliba qabiilo kale ayuu u gefay. Marka annaga dhalinyaro ahaan arrintaas lama qabno. Dadka ayaan dhexda ugu jirnaa. Cabdiqaadirna nasiibkiisa ayuu cunayaa. Dadka beelaweynta Mandheera degan waxaan leeyahay arrintaas waa ka raalli ahaanaysaan. Marka qofka biniaadanka haddii waayeelnimo soo gasha, xoogaho inuu isku dardarsamo ayaa dhici karta. Marka walaalkii inuu maskaxdiisa ay fiicneen ayaa iska dhici karto. Marka taas anagaa dib iskugu noqonayno. Arrintaas ayaan ka raaligelinaya anigoo chairmankii dhalinyarta ah. Sidaas ayaan la socodsiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waxaa isku imaanay dhalinyaradii youthka meeshan fadhiso. Xogoo media Xuseen Buulaha wax ka sheegay oo walaalkii Cabdiqaadir ka mid yahay, ninka koowaad uu isaga wax ka sheegay, iyo qabiilaadka nala degan Mandheera, Mandheera East gaar ahaan. Raaligelin aan ka bixinaynaa midda koowaad, oo waxaan ka raaligelinaynaa qabiilaadka wax uu gaarsiiyey iyo walaalkay uu aflagaadada uu gaarsiiyey, raaligelin aan ka bixinaynaa. Midda labaad, ninka walaalkay Xuseen Buulaha waxaan leenahay, xilli waxaa lagu jiraa soon, xilli Ilaahay dadka hayscafiyaan la dhahay lagu jiraa, xilli dadka wax iska sheegan la dhahay laguma jiro. Walaalow, adoo Ilaahay ka baqaayo, waxaan ku leenahay media waxaad ka sheegaysid Ilaahay ugu cabso, Ilaahay ugu cabso, wax ka weyn ma laha. Aflagaadada qofka bani aadamka ah asagaa ku cafin kara aakhriya adduunyaba, wixii aad samaysata horteeda ay yaalaan. Waxaan ku naseexaynaya ani maanta Oo Ilaahay daraaddii aan kugu nasteexinayaa inaa aflagaadada dadka ka raaligelisid, raaligelin aad ka bixisid. Dadka muslimiinta dhammaan oo Mandheera East degan, nala degan, walaalka annagii uu ka mid yahay oo aflagaadada loo geystay, annagana raaligelin aan ka bixinaynaa. Dad raalli kuma nihin, mana ku ahaan doono, mana ka yeeli doono, insha Allahu tacaala, kuma nasoo doono saan u malayna Xuseen Buulaha oo codka annaga hadduu maqlayo maanta, insha Allahu. Mideeda labaad, waxaan leeyahay inta walaalahayga oo taagan oo Corner Tribe ah dhammaantood, ninba calafkiisa Ilaahay ninkii uu siiya ay qaadanayo. Qofnana uma kala aha. Qofkii tolka la soo baxa, odayaalaa soo baxsadeen. Qofkii la soo baxa oo kursigaas ku qaato, qof alla qofkii soo galo, MP noqotaa, MCA noqotaa, annaga dhexdaan ugu jiraan, raalliyaan ku nahay. Qof maanta waxaan ka sheegayna ma laha, qof maanta aan gooni aan u haysana ma laha. In walaalnimo iyo ehelnimo iyo sharaf iyo islaamnimo oo dadka walaalnimo waayo, waa laisla dhashay, wanaagooda iyo sharaftooda ay soo baxdo aan diyaar lanahay. Khaas ahaan ninka walaalkii Cabdiqaadir wax laga sheegay, hadduu arrintan uu dhibsaday, waxaan leenahay: walaalow, sida annaga aan ugu xumaan haddaa ugu xumaatay, annaga waa kula xunnahay, adna sabeen Allah kugu xiran. Waxaan Xuseen Bulaha saddexaad aan u sheegayaa media dambe inuu qof islaam ah oo muslim ah wax uu ka sheegin. Fariinaan u dirayaa, waxaan ugu dirayaa mediahaas inuu waxba ka sheegin, aakhiradiisa adduunyadiisa iska hadlayn, qof da oo waayeel waaye. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, waqti kullaa lagu jiraa, xilli soona lagu jiraa, Ilaahayna hana soo waraabiyo dembigeena, dembigoota Allaha dhaafo, intii wax gaarayna Allaha cafiyo, annagana Allaha na cafiyo, Ilaahayna noo soo naxariisto, dad isku dheganoo walaalan Allaha na siiyo.